Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa. Aroortana barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa suuqii xalay toole gebi ahaanba soo xidhmay, xidigihii lagu qaatay, kuwii iyagu kooxaha qaar ay doonayeen oo ay ku fashilmeen, iyo weliba kuwa markaasi Janaayo ka soko aan la heli doonin. Wax badan ayaanu kaga hadli doonaa. Durba suuqii waa soo xirmay, Manchesterna tababaro cusub bay raadinaysaa, Atletico waa xanaaqsan tahay oo dharbaaxo ayaa Arsenal la gidisay, weliba Barca iyaduna difaac la-aan bay Koeman ka dhigtay oo Eric Garcia xale waa loo waayey. Wax badan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, mimeenota daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baana ugu mahadsantahay si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba idaacadda raag ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Alex Collado, laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana, isagu dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana isagoo tababar ku jira ayaa leeyahay dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaarayo. Wiilkan ayaa la ogaa isagu jabniin dhaawac inuu kasoo laabtay dhowaan, 3 bil ayuu ku maqnaa nasiib daradiisa. Laakiin wiilkan tababarka markii uu kusoo noqday mar kale ayuu dhaawacmaya. 2da bilood ee soo aadanna Barcelona waa uu ka maqnaan doonaa wiilka. Marka waa diiday isagu Girona inuu ku biro. Dalab naadiga kubadda cagta Girona ayaa jiray oo marka naadigu ay heshay, laakiin waa diiday isagu Girona inuu aado. Haddaba wax badan ayaa horta suuqa kale iibsiga lagu kala qaatay habeenkii xalaytool ahaa. Dunida kubadda cagtuna habeen shidan bay u ahaydoo suuqa, inkastoo karoonuhu jiray, dhaqaale xum jirtay marka la eego, laakiin xalaytool waa laga dukaamaystay, amaahyo ha u badnaadeen, laakiin kuwa afar qaatay, kuwa laba qaatay, kuwa hal qaatay, wax badan baa la urursaday. Haddaba suuqa markaas Yurub gebi ahaanba waa soo xirmay, islamarkaana habeenkii ugu dambeeyey xalaytoole bay ahayd. Bayer oo kale xidigo dhowr bay shalay toole ka qaadatayoo habeenkii xalaytoole ahaa Barcelona waxay dirtay wiilka la yidhaahdo Rafinha Alcantara. Gebi ahaanba waa ka dhammaaday, islamarkaana lacago 3 milyana oo euro ayaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain isagu ugu biirayo. Wiilka marka 35% lacagaha kasoo xarooda naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa heli doonta marka la iibiyo, laakiin xalaytole si rasmi ah ayuu uga tagay kooxda kubadda cagta Blaugrana wiilkan. Geesta kale Manchester United Facundo Pellistri ayay la wareegeen wiilkayo, wiil da'yar ah, laakiin waa saxiix mustaqbalko, hadda maaha mid markaas iyagu u dagaali karaya. 18 jirkan naadiga kubadda cagta ee naadiga Manchester United ayaa rajeynaysa wax badan inuu la sameeyo. Peñarol ayay kala soo wareegeen dalka Uruguay, heshiiskaasna xale waa la dhamaystiray. Arsenal waxay dhamaystirtay xidiga Atlético Madrid, laacibka qadka dhexe, wiilka cajiibka ah Thomas Partey ayayna iyagu markaa safkooda keensadeeno. 50 milyan oo euro ayaa wiilka naadiga kubadda cagta Atletico heshiiskiisa lagu burburiyey. Laakiin naadiga Atletico sidoo kale amaah bay ku qaadatay xidiga Lucas Torreira oo laacib burburiye ah. Marka Arsenal xidigaa bay ka qaateen baa leeyahay, qiimihiisuna wiilkan waa la burburiyo. Manchester United ayaa iyadu sidoo kale Cavani iyo weliba markaasi Alex Telles iyadoo dhammaystirtay, oo sidoo kale waxay soo iibsadeen wiilka da'da yar ee Atalanta u ciyaara, Amad Diallo. Traore ayay kala wareegeen kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Kuwa qaar baa lahayn Traore hakii Wolves miya? Maya, ninkan waa nin daayaro, isagu 40 milyan ayaa lagula wareegi doona. Bishii Janaayo ayuu iman doonaa, laakiin haddaba imanayo, maxaa yeele daadiisa waa yar baa layidhi. Oo naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigan waxay ogtahay xidiga cajiib inuu yahay. Marka wiilka garab ayaa uu isagu ku ciyaarayo, waa laacib cajiiba. Marka ninkan Atalanta wuxuuba u yahay Messi. Wiilka horta mustaqbal buu leeyahay, laakiin xidigaha hadda ma ahino, laakiin mustaqbal buu leeyahay. Marka Alex Telles iyo weliba xidiga Amada iyo laacibka kale ee cajiibka ee Cavani ayay la wareegay Manchester United. Marka afar xidig bay qaadatay Manchester United marka lagu daro wiilka Peñarol. Naadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxaa ka baxay Jean Clair Todibo oo isagu 2 sanadoo amaha kaga tegay Barcelona, wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Benfica. Marka waa ka 2 sano halkaa buu aadi doonaa. Sidoo kale Smalling wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Roma, halkaabaa isaguna loo qaatay. Guendouzi waad ogeedeen, amaha buu ugu biiray kooxda kubadda cagta Hertha Berlin ee wadanka Jarmalka. Naadiga kubadda cagta Southampton waxay qaadatay habeenkii xalaytole ahaa wiilka Theo Walcott.
Wiilka halkaa buu isagu marka ka ciyaari jirayo markii uu isagu daayar ahaa. Hadda mar kale ayuu ku noqonaya. Carlo Ancelotti wuxuu sheegay ninkan shaxdiisu qayb inuusan ka ahayn, sidaas daraaddeed tani waxay keentay gebi ahaanba inuu isaga baxo kooxda. Bakayoko sidoo kale Napoli baa ku dhawaaqdayo, wiilkan safka Napoli ayuu ka mid noqonayaa. Nadiga kubadda cagta Fiorentina waxay xaqiijisay baa layidhi Federico Chiesa, wiilkan heshiiska markaa isagu ha ayuu ugu biirayaa 2 sannadood oo amaaha, laakiin way iibsan karayaan ugu nadiga kubadda cagta ee Juventus way iibsan karayaan heshiis joogta 50 milyan lacaga sidaas ya ayay kula wareegeen. Nadiga kubadda cagta ee Norwich City xidigii Ben Godfrey, Everton intee laga geli rabaa iyada? Godfrey ayay ku darsadeen, 30 milyan ay kusoo qaateen Everton. Nadiga kubadda cagta ee Norwich bay kala soo wareegeen. Ka waran Everton, intee laga geli rabaa? Horta kulanka ugu soo horeeya Liverpool bay la ciyaareysaa. Dhibka waa Liverpool hoolaa u taal, Liverpool hool baa u taalo. Sanado badan waa la cilcilay, maxaa yeelay magaalada Merseyside-ka casaan bay ahayd, laakiin nal buluuga laga shidaa waa ballan, maxaa yeelay waa is adkeeyeen sanadkano. Evertonton kooxa badanay dhaantaa Evertonta marka la fiiriyo sanadkan. Big Sixka kuwo isku sheegaya amaba ahba ayaa markaasi iyagu ay dhaantaa marka laga hadlay waxay samaynayso. Cajiib waayo. Darmian waad ogeedeen oo Inter buu ku biiray, isla markaana Parma ayuu kasoo tagayo. Danilo Pereira PSG buu isagu ku biiray. PSG marka Moise Kean iyo Danilo Pereira iyo naadiga kubadda cagta Barcelona ay kasoo qaateen xidiga Rafinha ayuu noqonayaa. Choupo-Moting Bayer buu ku biiray, isla markaana wuxuu ka mid yahay xidiga Bayer ay qaadatay. Sidoo kale Ajax waa Klaassen hore buu ugu ciyaari jiray, safkooda ayuu yimido. Marka naadiga kubadda cagta Hellas Verona oo kale waxay qaadatay xidiga Kalinic, xidiga marka isaguna waa cajiibo, muddo dheer ayaa la raadinayay. Naadiga Evertonna waxay la wareegaysaa Robin Olsen, wiilka Roma ayay keensanaysaa, waa goolhaye. Waxay doonayeen goolhayaha Manchester United, laakiin waan ku tegi doonaayo, waa loo diiday. Eric Garcia, ninka kooxda kubadda cagta Manchester City, gebi ahaanba waa la diiday oo kooxda kubadda cagta Man City kama tegayo, laakiin wuxuu u sheegay naadiga uu doonaya Barca inay tahay diideena ama yeesheena, aniga Janaayo halkaaba aadi doonaa buu yidhi, naadiga ayaana naadigayga ah, sidaas daraaddeed anigu imaa xilaareedka u dhammaado ama Janaayo aan aado ama hadda aan aado, waan baxayaa buu leeyahay. Marka waa kaa way dhici karaysaa marka gurubyada dad ka soo baxdaan haddaad heshaan xataa marka Champions League waa idin ciyaari karay, hadda waa la ogolaadayo saddex xidig. Marka Barcelona marka sidaas baa Rafinha uu kaga tegay, islamarkaana waxaa ahaa Atletico iyadoo ka tegay xidiga Thomas Partey oo si weyn xalaytoo loo hadalhayo. Arteta ayaa ka hadlay, Mikel Arteta, tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka cajiibka ah ee Thomas Partey, wiilka Arsenal keensatay. Arsenal lama hor istaagi karayo. Ma Arsenal baa lagu aadaa baa leeyahay oo Thomas Partey wadata? Arsenal cajiib bay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi muddo dheer baan eegeynay, Arteta ka hadlaya, muddo baan la soconay buu yidhi wiilkan cajiibka ah, isla markaana waa lacab qadaxo cajiib oo dynamic buu yidhi. Naadi weyn ayaa kooxda kubadda cagta ee Atletico uu kasoo tagay buu yidhi, hore uu ugu ciyaaray horyaalka Spain, ta koobkii UEFA Champions League ayuu ka tartamay jiray buu yidhi. Marka anagu tayadiisa cajiibka ah aad bay noo qancisay buu yidhi. Marka walle Mikel Arteta darbaaxada sida loogu dhufto garoonku waa garanaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay Edinson Cavani iyo weliba imaanshihiisa Manchester United. Wuxuu isagu qabaa laacibka inuu yahay mid khibrad badan, tayadiisu cajiib ay tahay, isla markaana bandhigiisa goolalinta ma xumo buu yidhi. Naadigiisa xitaa marka la fiiriyo xulkiisa waa laacib cajiib, aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi laacib heerkiisa in Manchester United shayatiin xumur isagu yimaado. Ninkan awood buu siin doonaa buu yidhi iyo caqliyadiisa hogaamineed, kooxdu faa'iido ayay u ahaan doontaa buu yidhi. Gool badan buu dhalin doonaa buu yidhi. Marka la fiiriyo waayihiisa kooxda uu u ciyaaray PSG wax badan buu kula guulaystay buu yidhi. Marka mustawihiisa aad buu u sarreeyaa, laacibiinta da'yarta wax badan bay ka baran doonaan buu yidhi. Marka wuu ka hadlay Edinson Cavani, waa yaqaanaa buu yidhi isagu waxa kooxda ay uga baahan tahay. Marka ninka kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda wuxuu ka hadlay wiilashiisa. Marka haddaba ninka markaa Jack Wilshere ayaa si weyn uga caraysan kooxda kubadda cagta West Ham markii heshiiskii 100,000 toddobaadkii isagu ku qaadanayay la burburiyey maalintii ugu dambeysay deadline day. Wiilkii Arsenal wuxuu sheegay isagu in 8dii bilood ee lasoo dhaafay si weyn isagu u tababaranayay. Haddaba golayaha Manchester United xalaytole wuxuu ka mid ahaa xidigo dhowr ah oo iyagu ku fashilmay in kooxaha ay doonayeen iyagu ay aadaan. Xalaytole Romero wuxuu doonayay isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana isagu u dalbaday ninkan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Everton. Weliba naadiga kubadda cagta Everton buu boosbo joogto ka heli lahaa. Ninka Ancelotti waa doonaya xalaytole, laakiin Manchester waa diiday xalaytole. Ninka nambarka saddexaad ka ah golayaasha Manchester United xaaskiisa ayaa hadashay, waxay tiri waxaa la marayaa waqtigii fursad la siin lahaa oo loo ogolaan lahaa wiilkan isagu inuu baxo. Ma ixtiraamin bay tiri wiilkan, maxaa yeelay waxay ahayd in fursadii Everton ay kusoo doonatay isagu la siiyo. Gabadha uu qaba markaasi Romero weerar bay ku qaaday naadiga Manchester United, waxaanay u aragtaa In naadigu wax badan ay la degtay wiilkeeno, islamarkaana wiilku waa bixi lahaa bay tirahdeen. Premier League sagaal xaaladood ayaa laga helay oo corona baaristeedii, islamarkaana xidigo dhowr waxaa ku jira Sadio Mane iyo weliba Thiago Alcantara, labaduba oo ku jiraan oo xidigaha laga helay ayay ku jiraan. Yaya Toure wadahadal buu la galay kooxda Qaadi isaguna si uu ugu ciyaaro. Laacibkii hore Manchester City ayaa isagu go'aansaday inuu macallin noqdo, tababar uu isagu bilaabo. Sidaas daraaddeed Yaya ayaa Qaadis isagu marka wadahadalkii isagu la galay waxba waa ka socon waayin baa laleeyahay. Saddex xidig oo ka tirsan xulka qaranka wadanka Ingiriiska iyagu waxay galeen nidaam aan wanaagsanayno, islamarkaana ciqaab ayay marayaan. Weliba Jadon Sancho waxa uu isagu cudurdaar ka bixinayaa falkii uu sameeyo. Waxaa yeelay Jadon Sancho, Ben Chilwell iyo Tammy Abraham xaflad bay ka qayb galeen. Waxaa yeelay xidigaha xulka qaranka wadanka Ingiriiska iyo weliba xidigaha kaleba looma ogola in meelaha xafladaha iyo weliba kuwa kale iyagu ay aadaano. Maxaa yeelay dhalashada Tammy Abraham ayay iyagu ka qayb galeen. Ben Chilwell iyo weliba xidigo kale, gaar ahaan 20 ruux ayaa halkaasi lagu arkay. Isla markaana Jadon Sancho marka cudurdaar buu siiyey reer Ingiriis. Wuxuu yidhi: "Aniga waa xamilayaa mas-uuliyadda iyo weliba waxa aan sameeyey." Wuxuu yidhi in aan markaasi qawaaniinta dowladda burburiyo waxay ahayd mid qalada buu yidhi, isla markaana aan tago xafladii Abraham isaga iyo Ben Chilwell iyo weliba rag kale ayuu ka sheekeeyo, 20 ruux ka badan. Marka wuxuu leeyahay anigu ha dibba markaasi. Marka waxaa la tilmaamayaa xulka oo dhanba in markaa saddexduba ha markaa in laga saaro. Tammy Abraham iyo Jadon Sancho iyo Ben Chilwell saddexduba xulka Wales kama hortagayaano, kadib markii qaanuunka corona looga hortagayo oo kala fogaanshaha iyagu ay burburiyeen. Haddaba waxyaabihii ka dhacay suuqa kala iibsigu aad bay u fara badnaayeeno. Marka Cavani nadiga kubadda cagta Manchester baa qaatay, iyo Telles iyo Traore iyo weliba Pellistri waad ogeedeenba. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu Dembele waa diiday xalay tolo. Dembele laguma heshin heshiiskiisa. Hal sana heshiis hadduu ku dari lahaa wuu ku biiri lahaa Manchester United, iyagana Depay bay heli lahayeen, laakiin heshiisyada lagu fashilmay waan ka hadli doonaayo. Rafinha PSG buu ku biiray, isla markaana Everton goolhaye bay soo qaateen oo Robin Olsen la yidhaahdo, Roma ayay kala yimaadeen. Waqtigu waa soo dhamaaday oo Thomas Partey iyo Arsenal way saleen. Eric Garcia wuxuu u sheegay City in isagu uu joogayo kooxda kubadda cagta ee City, laakiin marka Janaayo ama Jumba uu ku biri karayo Barcelona. Haddaba Arsenal markaas iyadu waxay dhamaystirtay xidiga. Marka Fulham oo kale waxay la wareegtay Joachim Andersen baa leeyahay, difaac dhexe ayay u aragtaa in wax badan uu samayn karayo. Rafinha ninka la yidhaahdo Leeds ayuu ku biiray, isla markaana si rasmi baa loogu dhawaaqay. Chelsea oo kale waxaa ka tagay Robin Loftus-Cheek, Fulham buu ku biiray, waa taqaanaano Loftus-Cheek isagu waa ka tagay, Fulham buu isagu ku biiray. Laakiin waxaa jiray xidigo dhowr ah oo iyagu markaasi suuqa la qaadan kari waayey. Jadon Sancho nambarkiisa waa faaruq, waa la qaadan waayey baa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United nambarka toddobaad. Jadon Sancho oo nambarka toddobaad xiran baan arki lahayn, laakiin maysan dhicin. Messi oo City ku biiraya nambarka 10aadna xiran ayaan arki lahayn, laakiin maysan dhicin baa laleeyahay. Haddaba Memphis Depay oo nambarka 11aad xiran oo kooxda Barca ku biiraya ayaan arki lahayn, laakiin maysan dhicino. Waa ka Xusaam Cawaar oo kale heshiisyadii fashilma ayuu ka mid yahay, Arsenal ayuu ku biiri lahaa, laakiin ma dhicin heshiiskaasi. Sidoo kale Lautaro Martinez Barcelona buu ku biiri lahaa, laakiin ma dhicin heshiisyadii fashilmay ee muddada dheer la foolanayay ayuu isagu ahaa. Koulibaly City buu ku biiri lahaa, muddo dheer bay City foolanaysay, laakiin Robin bay dhashayoo ha intii laga rabay Koulibaly. Marka waa kaayo. Haddaba City marka wax badan bay foolanaysay oo xidigaa sidii u heli lahayd, laakiin maysan dhicinoo marka xidigaa bay qaateenoo Koulibaly waa ku fashilmeen. Chelsea intuusan Timo Werner ku biirin, nadiga kubadda cagta ee Liverpool baa doonaysay oo wiilka nambarka toddobaad u xiri lahayd, laakiin maysan dhicinoo. Sidoo kale Dest Barca buu ku biiray, Bayern baa foolanaysay, maysan helin iyaduna. Declan Rice Chelsea buu ku biiri lahaa, laakiin West Ham buu sii joogay. Xidigihii ugu waaweynaa ee iyagu markaasi ee kooxaha qaar ay ku fashilmeen inay qaataan ayay ahaayeen. Chelsea oo kale mise xidig bay suuqan ka heshay? Hakim Ziyech bay ka heshay, Timo Werner bay ka heshay, Ben Chilwell bay ka heshay, sidoo kale waxay ka heshay xidiga Thiago Silva, Kai Havertz bay ka heshay, Malang Sarr iyo weliba markaasi hadda waa kaayo xidigaha bay ka helaan oo aadka u fara badan. Hadda Chelsea oo kale marka aanu intaa uga gudubno, Liverpool oo kale Thiago Alcantara iyo weliba Diego bay labadaas bay heleen. Barcelona Pjanic, Arthur Melo nadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa iyaduna ka heshay. Sidoo kale nadiga markaasi City oo kale Ake bay qaadatay, Ruben Dias bay iyaguna markaa la wareegeen, Koulibaly iyo Kounde labaduba ku fashilmeen oo kale. Solskjaer wuxuu ku fashilmay Jadon Sancho, wuxuu isagu ku fashilmay Haaland, bedelkiisana Cavani ayuu weerarka usoo qaatay. Marka Suarez oo kale Athletic ayaa qaadatay, isla markaana Messi waa la xirxiray isagu inuu Uu doonayay, laakiin waa la xirxirayo, meel baa lagu xirxiray. Gareth Bale nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayuu isagu ku noqonayayo. Reguilon oo kale marka waxa ay qaadatay kooxda kubadda cagta Tottenham. Højbjerg ayaa kamid ah, Durto ayaa kamid ah, rag fara badan bay markaas iyagu heleen. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal kuwa ugu faa'iido badan malaha. William Saliba ayaa kusoo noqday kooxda, sidoo kale William bay iibsadeen, lagu daray xiddig Gabriel, xalay torana Partey. Waa kaa hadde faa'iido weyn bay Arsenal samaysayo. James Rodriguez iyo Abdoulaye Doucouré iyo rag badan buu ka qaatay Ancelotti, markaasi safkiisa isaguna uu geeyey. Waa heshiisyadii ugu waaweynaa ee kooxaha weyn ay qaateen. Ma jiro marka farxad gaaraysa farxadda Arsenal oo qayla quutayaal baa Atletico la isugu geeyey. Torreira oo qayla quuta ah, sidoo kale ninkii markaa Diego Simeone qayla quuta ah, iyo qayla quutaha ugu weyn xidigaha waa Luis Alberto Suarez oo markaasi garsooraha. Saddexda markay garoonka ay ku qayliyaan, walle waa la yaabi doona. Papu Gomez waxa uu isagu ka yaabay canuga Manchester ee la wareegtay. Waar wuxuu yidhi canuga sida Messi oo kale buu u ciyaarayaa buu yidhi. Wiilka difaacyadu waa wareeriyeen buu yidhi, maba istaajin karaan buu yidhi. Difaacyada kooxda koowaad markay doonayaan inay istaajiyaan, ma istaajin karaan. Waxaa la yidhaahdaa Amad Diallo Traore Manchester baa la wareegto, Janay buu iman doonaayo. Marka waa kaa haddaba wax badan baa markaasi dunida kubadda cagta looga qoray, laakiin warkeena ugu weyn ee suuqaba ka weyn saaka waa Manchester United oo leh hoodi hoodi. Saka Manchester United ayaa waxay raadinaysaa bedelka Solskjaer. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu noqon karaa baa leeyahay ninka la yidhaahdo Pochettino. Manchester United ayaa raadinaysa bedelka Solskjaer baa leeyahay. Hurdaaye meesha waa laga ciirinaya baa leeyahay. Daily Star waxay tilmaamaysaa ninka Ed Wood wuxuu doonayaa isagu in markaa kulamo kale uu siiyo marka laga soo laabto kulamada FIFA, laakiin natiijooyinka hadday wanaagsanaan waayaan wiilkan waa la dirayaa baa leeyahay. Maxaa yeelay xidigo dhowra ma lagu beeli karaa leeyahay. Jadon Sancho rag kale haddii loo keeno haddana waxay waxba ka socon waayaan, 100 milyan baa Sancho, 100 milyan baa Maguire kaga soo bixiyo, Bruno ku keenay, waxna waa wadi laadaa baa layidhi. Marka saas hadday tahay waxaa leeyahay adiga waxba ma wadi kartido, saas baa leeyahay kooxda Manchester United. Marka waxay ku fakaraysaa ninka Pochettino inay soo qaadato. Haddaba nadiga Arsenal intuu ka geli doona ama shaxdeeda maxay noqon doontaa? Leno baa goosha ah marka la fiiriyo, Gabriel, Tierney iyo Lewis ayay noqon doonaa saddexda difaaca. Qadka dhexe Xhaka iyo weliba Partey ayay qaadan doonaa, Maitland Niles iyo weliba Bellerin afka horena, Pepe iyo weliba ninka Lacazette iyo weliba Aubameyang. Ragga waa kaa hadde. United lafsadeedu waa kaa: Cavani baa afka, Bruno baa gadaashiisa, Greenwood baa halkaa, Rashford baa halkaa, Pogba iyo Matic baa ka dambeeya, Telles baa halkaa dhanka bidixda, Maguire iyo weliba markaa Lindelof, De Gea iyo weliba Wan-Bissaka ayaa markaas iyagu ay ku ciyaari karayaano. Sidoo kale 4-2-3 ay ku ciyaari karaan. Ninka Van de Beek iyo weliba markaa Fred ayaa la ciyaarsiin karaya, Bruno ayaana markaasi ka horeyn karayo Manchester. Marka waa Cavani afka hore, gadaashana waa Bruno. Marka wararku aad bay u fara badan yihiin oo dunida kubadda cagta. Gerard Deulofeu laacibkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Udinese oo Watford buu isagu ka tirsanaa. Wiilka dhibka badan hadda wuxuu aadaya horyaalka wadanka Talyaaniga, hore uu uga soo ciyaar waa garanaya. Watford waa ka tagayo, Championshipka waa ka tagay. Habeenkii xalayto lahaa Klopp siduu ula taagnaa ninkii Shaqiri ahaa, waryaa iga raboy, waryaa wax gadanaya, waryaa wax gadanaya siduu u lahaa ninkii markaasi Shaqiri ahaa waa ku baaray Liverpool, waa ku baaray ninkii, waa u joogi doonaa markii la xilciyaareedka kale janna ayaa laga yaabaa inuu ka baxo. Memphis Depay Barcelona no, walaa Manchester United ayaa dambe le qaadan doonin. Eric Garcia no, Barca kuma biirayo. Raphinha ka tegay, sidoo kale Jadon no, bedelkiisa Cavani iyo weliba Telles ayay xidiga ka qaateenoo labada kalena waa daayar yihiin. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.